Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay qaar ka mid a safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Kulankan ayaa laisku dhaafsaday talooyin ku aadan xaaladda wadanka iyo sidii uu u dhexmari lahaa xukuumadda cusub wada shaqayn dhow, islamarkaana hore loogu sii ambaqaadi lahaa horumarka dowladda Soomaaliya ay gaartay, iyadoona kulankan uu qayb ka ahaa siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo siihayaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawada. Safiirada ayaa u muujiyey taageero ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyagoona u rajiyey guul wacan. Kulankan waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay siihayaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawada.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta oo maalintii labaad oo si rasmi ah xafiiska ra-iisul wasaaraha u fadhiisto, waxa uu qaabilay safiiro dalka Soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay James Swan. Dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Shiinaha, AU-da wakiilkooda, dalka Jabuuti safiirkooda, safiir ku-xigeenada Turki iyo Qatar, iyo wakiilada European Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas, waxay u yimaadeen inay ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay. Waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta. Ra-iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas, wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen isaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka iskaashiga ah ay la leedahay dalalkaas iyo hay-adahaas. Wuxuu tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida Soomaaliya uga go-an tahay horumarkaas inuu sii socdo oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo. Marka wuxuu ahaa kulan fiican oo ku soo dhammaaday isafgarad iyo isu hambalyeyn. Waa mahadsantihin.
Deeq Macalin Jinow Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.